Sheeganhayaaye, waddanka waa laga dhex shaqaysanhayaa, hay-aad baa ka dhex shaqaysanaya, waa macruuf middaa. Tasaadumu bayna alcawaami waaldawlati wa bayna alculamaai waalcuqalaa. Horta mawduucan oo kale markuu yimaado, waxaa la rabaa in madaxa la isu geliyo caamada iyo culummada iyo dowladda. Culummadu dhinac bay taagan yihiin, waayo shareecadii bay ayagu ilaalinayaan, shareecadii bay ka hadlayaan, waxan waa xaaraam iyo waa xalaal bay dhahayaan. Marka dowladdii waxaan soo qaadatay iyo cawaamtiisa cabatumaysay iyo culummada loogu talagalaa in layska hor keeno, waa taariikh waaye. Marka ogaada, walidaalika culummada waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed, xikmad baa loo baahan yahay, xinkaa loo baahan yahay. Masaa'ilka noocan oo kale ahoo ummadeenna lagu soo dhex tuuro, markay bannaanka u soo baxdo, qaabka ugu quruxda badan ee ugu deganaansha badan in loo fardaamiyaa la doonaya. Waxaa la doonayaa waa inaad kacdaan ood cadhootaan ood axkaan dejisaan, kadibna hadhowta la yidhaahdo nimankaasi waa niman noocaasoo marka magacyo la idiin bixiyo, kadibna bulshadii la idinka jaro. Warkaas waa risaalo khaas ah oo dadka ahlulxikmada ee culummada aan u dirayo weeye. Ha laga aamuso ma aha, xaqa in la qariyo waa shaytaannimo, laakiin ummadaada waa inaad fahansan tahay duulimaadka ku socda, cidda hortaaganna inaad adigu tahay waa la ogyahay. Haddaad marka aad xikmad isticmaali weydo, goolkaa waa lagaa dhaliyey. Intaa may fahanteen? Yaa ayuha alculamaau yaa milxa albaladi maa yuslixu lmilxa ida almilxu fasad. Mawduucan oo kale marka saa loogu soo tuurayo ummad baahan oo gaajaysan oo faqri dilooday oo tacliin la'aan hayso oo amni la'aan hayso, intii la dhisi lahaa ee waxaasoo dhan la dhigi lahaa, markii arrimaha noocan oo kale la keenayo, waan arki doonaa baarlamaankana si goona uga hadli doonaaye, waa tasaadumu bayna alrijaali waannisaa, rag iyo dumarkaa lasku diraa. Rag dumarka waxaa laga dhaadhiciyaa oo lagu soo borogaraameeyaa raggu way idin xaqirayaan, wadaadadaana kowka ah way idin yasayaan, wadaadadaana hogaamiya, bartaasaa bulshada laga soo galaa. Marka u fiirso, wadaadadu marka laba dhinac bay ku jiraan. Mar waxaa weeyaan dowladdii iyo caama waa wada ujeedo. Marka arrimahan oo kale isku dir baa la yidhaahdaa, rag iyo dumarkii ayaa madaxa la isu gelinaya. Fasaadka ka dhalanaya waxaa weeye tasaadumu bayna alabnaa'i waalaabaa, carruurtii iyo waxaa madaxa la isu gelinaya waalidiintii. Carruurtii waxaa la yidhi waxay rabaan bay samayn karaan, waxay rabaan bay dooran karaan. Haddaan hoos usii dhaadhaco, diintuu doonuu qaadan karaa. Haddaan hoos usii dhaadhaco, siduu doonuu u labisan karaa. Haddaan hoos usoo dhaadhaco, hadduu doono gabadhi nin bay noqon kartaa. Haddaan hoos usii dhaadhaco, ninkii gabadh buu noqon karaa. Lamana hadli kartid, lamana hadli kartid. Marka mas'aladani waa mas'alo isku dir. Waxaa la waa gadaal waan ka tilmaami doonaa. Rag waxaa laska hor keenayaa ilmihii iyo waalidkiibaa madaxa laysu gelinayaa. Maxaa yeelay carruurtani maanta waxa hage ee xukuma waa social media wey. Abwaabtan oo kale markay furantana, qanawaad Telegramka ugu badan in loo soo mariyo ayaa hal mar lagu soo faafinaya. Midda kale, tashjiicu alcuquuq, caaqnimaa laga shaqeynaya. Mas'aladani waa mas'alo kala goyn walad iyo walad waalidkii. Waxaa la beerayaa inuu ilmuhu markii lagu leeyahay wuxuu doonuu samayn karaa, waxa iyadoo la dhihi karay mathalan, tusaale ahaan, Waxaa la dhihi karay ilmaha, annagu dad muslimiin baan nahay, waalidkiiyo ilmuhu ma kala maarmaan, laakiin Soomaaliya ilmaha waanu ku ad adagnahay, saa daraaddeed qaabkan u barbaarinno, war wasaaraddu tarbiya watacliim barnaamij ha keento la hirgeliyo oo ummadda Soomaaliyeed lagu faafiyo, hadday dugsiyada qur-aanka a tahay iyo hadday waalidiinta tahay. Waxaa la dhihi karay war wasaaratu tarbiya watacliim ololaha qaado oo culummo iyo mutakhasisiin ha u keento ummadda siisa dowraad shahaado lagu qaadanayo qaabka ilmaha loo barbaaray. Taasaa la dhihi karay. Laakiin mas'alada ah sharci baan xagga ka soo qaadi, ilmuhu wuxuu doonuu samayn, lama hadli kartid, waa tashjiicu caaqnimaa la dhiiri gelinaya. Allana wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka bacda acuudu billahi shaitaan rajiim, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Xataa waxa la iska daaye waali ilmihii baa wuxuu dhihi rabbukum aclamu bima fii nufuusikum baa leeyihi. Waali ilmahan ilmow, qalbigaaga waxa ku jira Allah u cilmi badane. Aabbaha iyo hooyada haddaad xumaan aad mataqaanaa qalbiga ugu hayso, Alla waa ku og yahay. Mathalan, tusaale, haddaad tasarufaad ayna jeclayn aad ku samaysay, galbeedkaanu ku aragnay arrinta oo xaqiiqo dhaba ee dadka dee way joogaa, dadka jooga nawcun min alimtixaan. Qadiyadan oo kale waa nawcun min alimtixaani, waa imtixaan. Maxay arrimahan oo kale waxay soo saaraan dadka caloosha ka xanuunsanaa ee qalbiga ka xanuunsanaa. Hooyadeena Caaisha markii la aflagaadeeyey maxaa soo baxay? Hooyadeena Caaisha markay safarka ka hadhay oo Safwaan bin Mucatal oo wada la arkay, soo dad saxaabe loo haystay oo saxaabadii ku jiray oo uurka gaalaha sooma soo bixin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Marka arrintan oo kale waa imtixaano, dadna way galaafani, dad caloosha ka xanuunsanaa oo calmanada u badan. Hal tusaale idin siinaya. Inta hadda arrintaas soo baxday, ma aragteen inta qof ee calmaaniya ku faraxsan? Soomada arkin ee oo dhahaya meeqaan idin lahaa ummadani waxaa weeyaan waa ummad calmaaniya, meeqaan idin lahaa? Sooma arkin siday ugu farxeen calmanadii? Waad aragteen, gaal iyo muslimba. Marka arrintani waa imtixaan weeye. Inaad imtixaanka ku dhicin baana rajayn, diintaadana aad ilaashato biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Midda kale, waaqica Soomaalidu, haddii ereygan aan soo wado hadduu wax ka khaldan yahay, biidni illaah waa isla eegi doonaa. War waaqiceenna Soomaalida waktigan aanu joogno oo dadka aadka ooga warhaya aan ka mid ahay, war guurkii baaba yaraadayba. Meeqa hooyaa intay ku soo wacda ku dhahaysa: "Sheekhow Abu Talxow, gabadhaydii iyo gabdhahaygii guurkii baa ku karilah." Meeqaa ku dhahaysa: "Wiilka wiilashaydii guurka ku karilah"? Meeqaa magaalo iyo masjid baa isku waafaqaya war dhallinyaradii guurka lagu dhiirigeliyo? Kooban ma ahane. Midda kale oo saddexaadna, gabdhihii ayagoo waaba taa sheegaya guurkii baaba lagu kari la'ya gabdhihiio wiilal wan wanaagsan bayba la'yihiin, oo gabadhii xataa iyadoo guursan lahayd yay wiil wanaagsan ay guursatay bay wakti ku qaadanba inay heshaba ama ay raadisaba. Marka hadda wax yari sakaraada ku guursado waaba yar yahayba ayadana yari yar wax ku guursado wayba yar yihiinoo.
Gabadh walba ayadaa rabta inay meel iska soo saarto ama tahriibto ama Liibiya marto ama ay wax barato. Gabdhihii aad taqaaneen ma aha gabdhaha zamanka jooga. Marka dadku waxbay hadda isku qasayaan. Marka arrin daahira ah oo muuqata oo ummadeenna haysata oo in qawaaniin laga soo saaro u baahan maba ahaba hadda, waayo waaba laga soo tegayba. Akala dahru, waktigaa cunayba. Meel iyo laba iyo way dhici kartaa oo dee ma inkirayo. Ko masaa'ilkani dhibaatada ay leeyihin waxaa weeyaan tashjiicu zina. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka shuruucdan u olo oleynaya ee ansaxsaday, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma aadan ka hadlin oo ma aadan raacinin zinaduna waa xaaraan? Maxaa yeelay dadka aad ka soo guuriseen qoraalkan aad ka soo qaadeen agtoodu zinadu waa ka xalaal. Maxaa u daliila? Waxa u daliila iskuullada markay dhiganayaan waxaa loo qaybiyaa, waxaan magaciisa inaan sheega ma doonaye, ee laiskaga ilaaliyo ama cudurrada ama uurka. Maxaa loogu qaybinayaa haddii aan la dhiiri gelinaynin oo waxa la diiday waa guure, waxa la diiday zina ma aha? Baarlamaanku arrinka inuu fahmo 130-ka qofa waa muhiim. Reer galbeedka nuqulkan aad ka soo qaadateen waxay diideen waa guur 18 ka yar in la guursado, laakiin zina mayn diidin, saaxiibna mayn diidin, bannaanka in laisku fuulana mayn diidin. Hadda su-aal baan weydiinayaa marka dadka mawduucan ansixiyey iyo dadka u olo olaynaya, su-aal baan weydiinayaa. Gabadhaadi oo 17 waan weyneynhayaa, xataa 15 waan kasoo guurinayaa. Hadda gabadhaadu 9 sanay ku qaangaadhay, 10 sanay ku qaadhay, 11, fiiri, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Soo ma aha dhalinyaradu qof kastoo hami yeesha beddelka hadda dhalinyaradu ay guur ku fikirayaan, maadaamaad adu xuduudda u samayso ka soo xidhay oo tidhi candhuuftaada laq, 18 sano ka hor laisma guursan karo, maadaamoo tidhi hadday zinadii soomaadan fududaynin? Su-aasha jawaab baa loo rabaa, su-aasha jawaab baa loo rabaa. Hal la ogaada, dadkan galbeedka ku soo noolaynow, idinku ma garanaysaan. Ma ogtihiin dadka reer galbeedka ah, anuu Skandinaviyaankan si khaas oga warqabaa, gabadha Deenishka ah ama Swedishka ah ama Norwejiga ah ama Finlandiska aagaas oo dhan markii laisku daro, gabadheedu hadday dhowr iyo toban sano gaadho, dhowr iyo toban sano oy weydo ayadoo wiil la socota, way baadhaa, isbitaal baa la geeyaa. Ogaada, waxay dhahdaa gabadhayda normal ma aha, waay maxay saaxiib u diiday? Ya dad badan baa ii makhraati kici doono og arrintaa ayada, weliba dadka ka shaqeeya og ee arrintan aada u hoosgalay ayaa og. Dhalinyaradana waxaa jira mar walbaba, yacni waxaa weeyaan ayadoo filin abaa la tusaa, waa la baraa min alif ilaa yaa baa la baraa. Waa galaaska maado ka mid ahoo la baro waaye. Markaana waxaa loo qaybiyaa wixii aan kuu sheegayey ayaa loo say doonaan bay u labisan karaan, waxay doon ninba iska dhigi karaan, gabadh bay iska dhigi karaan. Qaabka noocan ee buuggani ama qoraalkani uu xambaarsan yahay, haddii aanu saa aan dhahno.
Hadday gabadhaadii ay go'aansato ama wiilkaagii go'aansado, su-aasha daayaan ku celiye, asagoon 18 sano gaadhin inuu saaxiib samaystaay, adaa go'aankan keenaye, ma ka celin kartaa? Raallisa ma ka tahay? Mid kale, cumriga qofka Soomaaliga yaa xadidi kara? Geed hoostii baa lagu dhashaay. Miyayna hooyooyinkeen carruurta guryaha kaga dhalinin? Hooyooyinka umul Soomaaliya anu saan ku ogaan jiray, ma aqaan hadda Soomaaliya oo dhan ma dhakhtar bay leedahay? Maya, male. Soomaaliya meesha ugu horumarsan waa Xamar. Meesha ugu qaadeen baa idiin sheegi. Aniga waddanka Denmark la yidhaahda baan ku noolaan jiray. Carruur baa iigu dhalatay. Ilmuhu markuu saa u dhasho, isbitaal waxaan isbitaal ahayn laguma dhali karo abadan. Isbitaalka mar alla markay gabadhu ku dhasho, markaaba ilmaha dhalashadiisii wax dhan baa la siinayaa. Saacaddu dhashaa xataa la qoraya. Qof Denmark joogo oon diiwaan gashanayn ma jiro. Sweden joogo oon diiwaan ku jiro ma jiro. Norway joogo oon diiwaan ku jiro ma jiro. Su-aashaan doonaya baarlamaanka, ummadiina ma idiin diiwaan gashan yihiin? Maba diiwaan gelin kartaan horta? Amnigii lagu diiwaan gelin lahaa ma haysaan, mise shuruucda gaalada sidii lagu ansixin lahaa baa taqaanaan? Waa su-aalo runtii la isweydiiye u baahan wey. Ummaddan cumrigeeda yaa xadidi? Haddee mid 18 jira, mid 15 sano jira intuu ku imaado ku dhihi 18 sanaan jira, waana u egyahay. Wax da ahoo caawa war xageed ku dhalatay lama yaqaano, geed hoostiibu ku dhashay. Maxaad ku garanaysaan marka? Ma xadaaradaasaad haysaan? Xadaaradaa ma haysaan. Sidoo kale tasjiilu madani baan lahayninba. Waxaa kaloon rabaa inaan dhaho baarlamaanka, inta aad qawaaniin reer galbeed oo wadamo waddankoodii dhistay oo amnigoodii dhistay oo mujrimkooda soo qabanaya, sikin ku soo qabanaya, intaas ku mashquulinaysaan caruur baa 18 ku qaangaadha, mujrimiin dalka aad baarlamaanka u tihiin, soo ma ogidiina inaa idinkuna meel joogtaan, ayagana meel joogaan? Shaqaba inaydan isku lahayn, inaydan islaax ka shaqaynaynin oo dadka aydan isu keenaynin oo qabaa'ilka isu keenaynin. Bal nin walba meesha laga soo doortay maalintii uu baarlamaanka soo gala ugu dambaysa. Inta badan awlawiyaad baa jira. Waxa muhiimka ah ummadda u ah in laga hadlaa fiican. Waxaad dhahdeen waxaan doonaynaa awlaaddayada horumar baan la rabnaa, inay awlaadda dunida la tartamaan baan rabnaa baad dhahdeen. Dunida awlaaddooda waxa lagu horumariyaaye, carruurteenna waxaan ku horumarinaynaa ma qaanuunkan ba? Ma 18 sano ka yar lasma guursan karaba? Ma xorriyad bay leeyihiinba? Mise waxaa lagu horumarin karo waa amni inaad u diyaarisaan ood aqoon u diyaarisaan oo aad saddexdaa daqiiqaan kusoo koobaya. Midda kale, su-aal baan is weydiinaynaa. Arbaan annagu guumaysi ku jirnaa reer magaala, guumaysi duni hore laga soo tagay? Arbaan annagu guumaysi reer magaalahoo dariskeennu ayna guumaysan hayaan oo niman Burundi ayna ilaalin hayaan arbaanu ku jirnaa? Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan walba waxa iyo webiga yaa weyn. Arrintan waa tijaabo, ku day baa la dhahaa, maalmaha la qaylqaylaya. Saas daraaddeed baa culummada kula dardaarmay arrimahan inay xigmad u galaan.
Waxaa ku xigi doona maxaa la yidhaha, tajriimu tacadud. Marna waxaa arki doontaa iyadoo leeyahay ninku hal xaas ka badan ma guursan karo, waa dembi. Kow, liwaadka iyadoo la keeni doono, tansiirka iyadoo oo mucan la keeni doono, ilaa fi aqlabiyati albaarlamaaniya ay galaan, sida Lubnaan iyo Suuriya iyo Masar. Culummadeeda iyo aqoonyahankeeda ay u fikiraan. Baarlamaankana waxaan leeyahay, war waxaan aad ansixinaysaan idinma anfacayso. Waxaa idin anfacaya ummadda nabadgelyadeedii raadiya, oo amnigeedii raadiya, oo raadiya tasjiilkeedii raadiya. Oo horta dad aad xukuntaan keena, ummad aad xukuntaan ood maamuli kartaan ood qawaaniin u dejin kartaan ba horta idinku keena intaydan wax dejinin. Midda kale, ma kitaabka Ilahay baa idinku filaan la? Kitaabka Ilaah wax ku qoran oo sunnada nabiga ku qoran oo culimmadii muslimiintu ay qabaan, maxaa macnuhu idinku jiro nuxur ah inaad mataqaanaa 130 qof u codayso? Maxaa macnuhu ku jira? Maxaad ka faa'iidaysaan? Ilahay laga cabsado. Ummaddani waa dad muslimiina, maaha ummaddan ummad gaala. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslimiina. Ilaahna waxaa idinka baryayaa inaydan dib u soo noqonin intiinaan ansixisay, inaydan mar kale dib ugu soo noqonin yaan Ilaahay idinkaga baryayaa subxaanahu wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha sharafta badan ee mawduucaani dhegaystay. Mawduuca waan ka ilaaliyey xanafta, waan ka ilaaliyey mataqaanaa cadho, waan ka ilaaliyey wax walbaba. Waxaa cid alla cidda taqaanaa ha gaadhsiiso baarlamaanka iyo cidday khusayso mawaadiicdan ha gaadhsiiso, insha Allahu tacala. Hadii la yidhahdo, ana dad badan baan u diri doonaa biidn Illahi subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclamu bisawaab, wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.